أخي يا مقيما شمالا جنوب، تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بي نحو.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa in Allah subxaana wa tacaala xaqayna waafajiyo, carabkeena Allah subxaana wa tacaala sawaabka Allah inuu ku sugo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in camalkeena mid khaalisa Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelo, riyaaga iyo sumcadana Allah subxaana wa tacaala inaga dheereeyo. Sidii caadada inoo ahayd, habeen kasta oo jimco ah, amba aan idhaahdo bil kasta jimcada ugu horeysa, waxaynu u ballansanayn inaynu su'aalaha iyo jawaabaha ay dadku soo qortaan insha Allahu tacaala wixii Allah inaga garansiiyo inaan ka jawaabno. Fadhiganan caawana waa fadhigii saddexaad, waxaanu ku beegan yahay bisha January 3deeda 2014-ka. Sidaan tilmaanayna waa xalaqadii saddexaad amba waa fadhigii saddexaad oo laba fadhiyo hore ayaa ka horeeyey. Walaalaha waxaan xasuusin lahaa mar labaad, sidaynu hore ugu heshiinay, inta ay su'aaluhu socdaan insha Allahu tacaala waxaan walaalaha ka codsanaynaa su'aal kale oo dhextuurihii amba su'aalaha dabcan waxa weeye dadka fadhiya inay su'aala soo gudbiyaan waan ka cudur daaranaynaa. Sidaas baanu hadda ka hor ku soo wadnay. Waxaanay ballanteenu ahayd wixii su'aale la soo qoray insha Allahu tacaala inaanu caawo kale ka jawaabno. Su'aasha ugu horeysa ee walaalahu ay soo gudbisteen waxa weeye, caawa halkaanu ka akrinayna walaali odhanaya: xoolo dayn igaga maqan saka ma ka waajibaysa? Walaalkani wuxuu tilmaamayaa inay xoole ka maqan yihiin, xoolaha ay ka maqan yihiin saka ma ka waajibaysa? Su'aashani sidaa loo dhigay way ka mug weynaan kartaa, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta xoolaha kaa maqani xoolaha aad haysato inay nisaabka ay u buuxinayaan. Yacni waxaynu naqaanaa tusaale ahaan oo kale dahabka haddii maanta laga warramo nisaabka ay sakadu kaga waajibayso ama qadarka qofku marka uu hayo muddo hal sano ah la odhanayo sake ayaa ka waajibtay, waa inuu ahaado 85 gram. 85-ka gram haddaynu lacagu bedelo taqriiban waa 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar, waxay ku xidhan tahay kolba sicirka dahabka uu maraayo. Marka waxaa dhici karta laba suuraba inay yimaadaan: mar lacag inaad haysato 10,000 oo dollara oo zaka ay ka waajibayso, xoolo dheeraadina ay kaa maqan yihiin oo laga yaabo 5,000 oo dollar inay kaa maqan yihiin. Marna waxaaba dhici karta xoolaha aad haysato nisaabkii sakadu ay kaga waajibaysa inaanay gaadhin, laakiin xoolaha aad hayso iyo inta deynta kaaga maqan haddii aad isku dari lahayd nisaabkii sakadu ay ku bixi lahayd xooluhu inay gaadhi lahaayeen. Haddaba laba jeeraba xoolaha deynta ku maqan maxaa lagaga talagelaya? Haddiiba waxa kuu yaallaa ay sakadii ka waajibayso sake aad ka bixiso, inta kaa maqanna ma ka bixinaysa? Haddii waxa kuu yaallaa nisaabkii aanu gaadhsiisnayn, inta kaa maqanna ma ku xisaabtamaysaa oo intaa iyo intan intoos ku darta sake ma ka bixinaysaa, mise intan gacanta kuugu jirta ayuunbaad fiirinaysaa? Intana haddaanay nisaabkii gaadhin deynta kaa maqan kuma xisaabtamayside, intanunbaad fiirinaysaa, intana nisaabkii ma gaadhin oo sake kama bixinaya. Jawaabtu miya? Khulaasadu waxay tahay, marka baabuzake la joogo qofna xoolihiisa qayb ka mid yaha ay deyn ku maqan tahay, deyntaa culimmadu waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa kow, qofka ay kaaga maqan tahay qof saboola inuu yahay. Waa arrinka labaadee qofka ay kaaga maqan tahay qof maalqabeena oo inuu deyntaada ku siiye awooda islamarkaana ogol inuu yahay. Waa arrinka saddexaadee qofka ay kaaga maqan tahay maalqabeen inuu yahay laakiin uu ku meermeerinayo oo waxaaga inuu ku siiyo aanu diyaar u ahayn. Suuradaha haddaba saddexda ee meesha ka muuqda, arrinta koowaad haddaynu u nimaadno oo xoole ay deyn kaaga maqan yihiin, deyntaasina qof saboola ay kaaga maqan tahay, xoolaha kaa maqan zaka kama waajibayso. Maxaa yeelay islaamku wuxuu ina farayaa cidda deynta lagu leeyahay hadday tahay cid saboola, caydh oo faramarana waxba aan haysan, in la qaanaba islaamku ma oggola.
Ilaahay waxa uu leeyahay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka wax lagu leeyahay hadduu yahay qof sabool ah, inta uu wax ka helaayo waa in la sugo. Idan asal ahaan baanu islaamkuba kuu ogoleen qof sabooloo deyn ku leedahay inaad qaanabto. Haddii markaa haddaba aad saka rabta inaad bixiso, xoolana ay deyn kaaga maqan yihiin, deyntiina cid saboola ay kaaga maqan tahay, xoolaha kaa maqan saka kuma waajibayso. Waxaa kuu yaalla ba hadday nisaab gaadhaanna sakadu ay ka waajibaysaa. Haddii aanay nisaab gaadhinna inta kaa maqan waxba kuma xisaabinaysida, intanubaad xisaabinaysaa, sakana laguguma laha. Waa haddii qofka deyntu ay kaaga maqantay sabool uu yahay. Xaaladda labaad waxa weeye deyntu cid ay kaaga maqan tahay sabool maaha, waa qof hanti haysta, laakiin waxaaga inuu ku siiyo waa diidan yahay. Waad ka daba wareegaysaa, wuxuu ku leeyahay berri toola kaalay, maalin dambe soo noqo, hantidaadii waad ka soo saari la'da. Xaaladda noocaasna culimada islaamku waxay fatwoonayaan xoolaha kaa maqan zaka kama waajibayso. Xaaladda saddexaad waxa weeye xoolahaaga waxay kaaga maqan yihiin qof maalqabeen ah, inaad heshaana waxay ku xidhan tahay adiga doonashadaada. Oo qofkii haddaad u tagtood ku tiraa deyn baan kugu leeyahay isii, qofku waa ku siinaya, adigumay markaa kugu xidhan tahay. Xaaladda noocaasa xoolaha deynta kaaga maqan zakadu way ka waajibaysaa, zakadu waa ka waajibaysaa. Intan aad markaa haysa haddaanay nisaabkii gaadhin, waxaad ku qasban tahay inta kaa maqan inaad ku darto, aad isku xisaabiso, xoolo mooradaada iyo xeradaada ku wada jira inaad ka dhigto, zakadiina aad ka bixiso. Marka haddii ay xooluhu kaa maqan yihiin aad heli kartana, sakadu marka waxa weye waajib bay kugu noqonaysaa. Su-aasha labaad, qofbaa waxa uu leeyahay waxaa lagu jiraa salaad, waxaa dhacay inuu sahwiyey imaamkii oo uu ka tegay ragcad. Haddaba haddii aan ogahay inuu sidaa sameeyey, anigu ma ka goosan karaa? Yani su-aashu waad fahanteen. Qofkan waxa uu leeyahay imaamkii baa sahwiyey, ragcadna waa ka tegey, anna waan ogahay ragcad inuu ka tegey, ma ka goosan karaa? Marka koowaad, imaamku hadduu sahwiyo, waxa koowaad kula gudbooni ma goostaa mise ma goosta ma aha. Waxaa kula gudbooni waa inaad imaamka saxdo. Imaamka waa inaad saxdo. Haddii qofka waxa weye marka ma'muumkii ay haweenay tahayna, inay subxaan Allah tidhaahdo, sida nabigu sala allahu calayhi wasalam ina baray, cafwan, inay sacabka garaacdo. Haddii haweenay tahay sacabka inay garaacdo, haddii uu nin yahayna subxaan Allah inuu yidhaahdo. Taas baa islaamku ina baraya. Haddaba haddii imaamku uu sahwiyo, sharciyan wixii ahayd in lagu baraarujiyana lagu baraarujiyo, adiguna aad hubto yaqiinan imaamku inuu qaldan yahay oo sidan dhacday ragcad uu ka tegey amba ragcadba uu siyaadiyey sida culimmadu tilmaamayaan, xaaladda maxaa kula gudboon? Xaaladda noocaasa waxay ka dhigan tahay imaamku wuxuu ku tallaabsaday wax qofku hadduu camdan u sameeyo, ulakac iyo kas hadduu u sameeyo, ay salaaddiisi burayso. Adiga ma'muumkiihina waad og tahay ragcaddan ulakas haddaad samayso oo aad ka tagto salaaddu inay kaa burayso, amba haddaad ulakac ragcad dheeraada samayso salaaddu inay kaa burayso. Xaaladda uu sahwigu yahay wax salaadda burinayana culimmada islaamku waxay fatwoonayaan inaanay bannaanayn imaamka in lagu raaco. Kutubteen masaajidkan ka akhriyna waxaa ka mid ahaa kitaabka waxa weeye Durarulbahiyaha. Imaamu Shawkaani sidaanu soo maraynay waxa uu yidhi: watajibu mutaabacatu alimaami fii gayri mubdilin. Waxaa waajiba imaamka in la raaco oo lagu raaco wax aan salaada burinahayn, sida hay'atu kibaari culamaa ay fatwoodeenna ragcad dheeraada in laga tago oo qofka ma'muumkii isagoo og inuu ka tago, isagoo og imaamku inuu ka tegey, inuu imaamka ku raaco, amba isagoo og yaqiinan hubaal ahaan imaamku ragcad dheeraada inuu la yimid inuu ku raaco, waa shay mubdila weeye. Walidaalika uma bannaana imaamka, aan idhaahda ma'muumka, sahwi waxa weeye salaada jebinaya oo ragcad dheeraadoo lagu daray ah amba ragcad laga tegay ah, isaguna uu og yahay, imaamkiina uu ku baraarujiyey, imaamkiina uu hoggaansami waayey, inuu ku raaco uma bannaana. Xaaladda waxay imanaysaa mufaaraqa inuu sameeyo oo salaadda uu ka goosto. Laakiin waa inaad adiga laftigaagu og tahay, waayo waxaa dhici karta adiga laftigaagu sahwi inuu kugu jiro. Yacni xaaladda marka masaajid lagu tukanaayo ee jamaacada 100 qof ama 150 qof ku tukanayaan, adigu keligaa inaad isqanciso adiga ayaa saxan, jamaacada dhammina waa qaldan tahay. Waxay arrintaasi rajixi kartaa adigu Inaad sahwiga uu kugu jiro adiga oo imaamka aanu ahayn. Khulaasadu markaa waxay tahay, hadday yaqiini meesha taallo oo ma'muum ahaan adigu aad yaqiinsan tahay, xaaladda noocaasa kuma bannaana imaamka inaad ku raacdo. Waxaa laga yaabaa ishkaalaad inay yimaadaan nusuusta qaarkood laga fahmayo. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah inuu sahwiyey oo laba ragcadood oo quraata uu tukaday. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam salaamo naqsadayna, saxaabadii ku daba tukanaysa way la salaamo naqsadeen, manay ka goosan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xaaladdaasi waxay ahayd xaaladdii uu waxyigu socday, saxaabadana waxaa galay ismoosiis ah in salaaddii wax laga bedelay. Waxaanay ka muuqatay su'aashii ay nebiga weydiiyeen markii uu nebigu afar ragcadood halkuu ka tukan lahaa laba ragcadood uu ka tukaday. Su'aashuu Dulyadayn weydiiye nebiga saxaabigii loo yaqaanay waxay ahayd: aqusirat isalaatu am nasiita? Nebi Allow, salaaddii miyaa la gaabiyey mise adiga ayaa ilaaway? Idan raacitaanka saxaabadu nebiga ay ku raaceen laba ragcadood oo nebigu uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam waxay ku salaysnayd isweydiin ah, maadaama waxyigu uu socdo, armaa salaaddii wax laga bedelay oo halkay afar ahayd laba laga dhigay. Ee may ahayn waxa weeye khada yaqiinan ay ogaayeen inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku dhacay oo sahwi ah, iyaguna markaa waxa weeye iyagoo huba ay ku raaceen may ahayn, ee ixtimaalka noocaasa baa yaalay. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhahdo xadiis baa jira, waana xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayo. Xadiidkana nebigu waxa uu leeyahay: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum wa in akhda'uu falakum wa calayhim. Nebigu waxa uu leeyahay imaamiyadu way idin tukinayaan, haddii markaa nebigu waxa uu leeyahay ay akhda'aan, aan idhahda hadday asiibaan oo salaadda sidii saxda ahayd ee loo waxa weeye looga baahnaa ay idiin tujiyaan, nebigu wuxu uhi salaaddiina waa idiin jirta, salaaddiina waa idiin jirta. Nebigu waxa uhi: wa in akhda'uu falakum wa calayhim. Haddii laakiin ay gafaan, hadday gafaan, nebigu wuxu uhi salaaddu idinkana waa idiin jirtaa, iyagana waa ka xumaata. Idinka waa idiin jirtaa salaadiinnii, gefka ay ku dhaceenna iyagu u gaaryahu dushooda saaran yahay. Marka ma odhan karnaa haddii imaamku ragcad dheeraada uu la yimaado ama ragcad uu ka tago, waa tii uu nebigu sheegayaa oo innagana waa inoo jirtaa, isagu mana ka xumaatay salaadu? Maya. Maxaa yeelay xadiidkaas a'immatulxadiis markay fasirayeen waxay ku fasireen akhdaada imaamka ka dhici karta ma'muumkuna aanu dhaadi karin. Imaamka ku tukinaya inuu weyse qaba iyo kale maxaad ka ogtahay? Ma ogaan kartid. Haddii isagoo bilaa weyse uu ku tukiye ka waran? Xaaladdaasoo kale adigu ma ogid. Xaaladda nabigu waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: idinka salaaddiina waa idiin jirtaa, khadaa oo galena isagu ku gaariya. Salaadda dhexdeeda haddii imaamka weysada ay ka jabto, aduu aqoonuma lihid, xogteedana ma haysid. Xaaladdaasoo kale waxa weeye falakum wa calayhim. Xadiidkaasna markaa wuxuu ka hadlayaa ma aha khada aad yaqiin ahaan adigu aad u og tahay ma aha, ee wuxuu ka hadlayaa akhdaada imaamka ka dhici karta, salaadana burin karta, sida dahaaro la'aanta, faatixadii ou ka tago, waxyaabaad adigu aanad dhaadi karin, salaadana dhaawacaya. Xaaladaasoo kale gefku imaamku ku gaar noqonaya, adigana qadiyad ku saaran maaha. Walidaalika waxa weeye salaaddu inay markaa qofka waxa weeye khada'a salaada burinaaya, ma'muumkuna uu og yahay, imaamkana lagu baraarujiyey, laguma raacaayo. Waana sida ay fatwoonayaan hay'atu kibaar alculamaa. Su'aal kale, walaalaha ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay, su'aashana qofa wuxuu ka soo diray waddanka Canada. Walaalku waxa uu leeyahay: haddaan jamciyo duhur iyo casar, haddaan jamciyo duhur iyo casar, kadibna aan soo gaadho gurigaygii casar ka hor, ma tukanaya casar? Su'aashan la fahmaan u malaynaya. Yacni qofkan meel isagoo ku maqan, safar buu aaday, duhur iyo casar buu soo jamciyey, duhur iyo casar buu soo jamciyey. Waxaa su'aasha laga fahmayaa jamcintaas jamcu taqdiim bay ahayd, macnaha waqtigii duhurka ayuu casar u raray, casar iyo duhurna waa wada tukaday. Markuu soo noqdayna magaaladii uu deganaa iyo gurigiisii waxa uu soo gaadhay iyadoo weli casar laga tukanin. Salaada casar ma tukanaya ma soo celinaya? Su'aashani sidaa iyada u taalla Waxaa la weydiiyey Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacala, culimadii waaweynada casriga nooleed ka mid ahaa. Fatwadiisaasna waxaa soo naqliyey ninka loo yaqaano Cabdulcasiis binu Naasir Almusaynid, kitaabkiisa oo ku magacaabay Alqowl Almubiin fii macrifati maa yahumu lmuslimiin, safxada 353. Cuthaymiin su-aasha sidaa ay u qoran tahay baa loo weydiiyey. Qof labadii salaadood duhur iyo casar soo jamciyey, kadibna yimid gurigiisii soo gaadhay iyadoo salaaddii casar weli ay taagan tahay, casar ma tukanaya? Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu ku jawaabay: alwlaa anlaa tajmaca ida kaana yaglibu calaa dannika an tasila qabla alcasri. Wuxuu uhi sideedaba waxaa habboon inaanad duhur iyo casar jamcinin haddii aad malahaagu ama malayntaada hadday u xoog badan tahay casar ka hor inaad gurigaagii gaadhayso. Haddaabaad is leedahay salaaddii casar ka hor baad meesha aad u socoto aad gaadhaysaa, wuxuu leeyahay waxa habboon duhur iyo casar inaanad jamcinin. Sheekhu wuxuu daba dhigay fa in jamacta buu yidhi, haddaba haddiiba ay dhacdo ood duhur iyo casar aad jamciso, wa wasalta qabla alcasri buu idhi, casar hortiina aad soo gaadho meeshii aad deganayd, wuxuu ihi falaa icaadata calayka, wax soo celina laguguma laha, wax soo celina oo casar inaad tukata ah laguguma laha. Sidaa Cuthaymiin uu tilmaamay baanaad mooddaa culimo fara badan inay xoojinayaan, maxaa yeelay qofkan markuu jamcinaayey labada salaadood cudurdaar uu ku jamciya waa haystay oo musaafir buu ahaa. Oo qofku markuu musaafir yahay labada salaadood inuu jamciya waa u bannaan tahay. Idan markuu jamcinaayey cudurdaarka uu ku jamcin lahaa qofkani waa haystay. Markan uu soo gaadhay magaaladan uu soo gaadhayna waxa uu soo gaadhay waajibkii isaga saarnaa isagoo uu ka dhacay. Qofna laba jeer salaadii kuma waajibayso. Marka maadaama salaaddii casar ay waajib ku ahayd, casarna uu tukaday isagoo jamciyey, inuu jamciyana uu xaq u lahaa sharci ahaan, inuu soo celiyo salaadda loogama baahna, sida Cuthaymiin uu fatwoonayo, fatawaad kalena ay ku caddahay. Su'aal su'aalaha ka mid ah baa qof waa wuxuu codsanayaa in loo faahfaahiyo sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawaha. Sujuuddaas culimmadu siday tilmaamayaan, sujuuddaasi ma laha axkaamta salaaddu ay leedahay. Axkaamta salaaddu ay leedahay waxaan ka wadaa, marka aad sujuudayso marka koobaad dahaaro looma shardiyo, dahaaro looma shardiyo. Adoo qur-aan akhrinaya haddaad ku soo beeganto sujuudu tilaawaha meelihii ay ahayd oo ay noqoto inaad sujuuddo isla markaana aanad weyse qabin, wax maanico haba yaraatee kaa hor jooga inaad sujuuddo meesha ma yaallo. Idan waxay ka dhigan tahay waa marka koobaad sujuudu tilaawaha dahaaro looma shardiyo. Waa marka labaadee qiblada inaad qaabisho looma shardiyo. Dhinacaad u jeedo baad u sujuudaysa. Yaan lagu qaldin qadiyadda sujuudu tilaawuhu salaad ma aha. Salaadda qiblada lala qaabila, cibaadooyin fara badan oo aan qiblada lala qaabilin baa jira. Qur-aanka markaad akhrisanaysa cibaadaad ku jirtaa, dhinacaad doontaa baanaad ula jeedsan karta, dhinacaad doonto ayaad ula jeedsan kartaa. Qiraa'atul qur'aan iyadaa ka fadli badan sujuudu tilaawaha. Markaa qur-aanka koonfur baad ula jeedsan kartaa, bari baad ula jeedsan kartaa, galbeed baad ula jeedsan kartaa. Sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawahana iyana markaad qur-aanka akhriyayso dhinaca liyala dhinacaad u jeedo baad u sujuudi kartaa. Arrinta labaad waxay ta keliyaata waxaa la sharciyeeyaa oo sunno ah takbiirta aad ku sujuudaysa inaad la timaado. Takbiirta aad ku sujuudayso inaad la timaado marka aad sujuudayso Allahu akbar inaad tidhaahdo. Soo kicitaanka sujuud uma baahnid rukuuc, aan idhaahdo takbiir. Markaad ka soo kacayso Allahu akbar inaad kaga soo kacdo uma baahnid, salaamo naqsina uma baahnid. Allaahuma ilaa keliyaata waxaa loo baahan yahay markaad soo kacayso Allahu akbar inaad ku soo kacdo haddii sujuudu tilaawuhu uu salaada dhexdeeda ahaa. Oo marar fara badan waa ta dhacda salaadda marka aynu ku jirno, waxaa laga yaabaa imaamku inuu akhriyo aayad ay ku jirto sujuudu tilaawa. Xaaladaasoo kale marka uu qofku sujuudaayo Allahu akbar buu ku sujuudaya, waana sida culimadu fatwoonayaan. Markaad soo kacaysana Allahu akbar baad ku soo kacaysa. Maxaa loo kala farqinayaa? Waxaa loo kala farqinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday salaada dhexdeeda kaana yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada dhexdeeda markastuu sujuudo, sababtuu doonaha u sujuudo, ama sujuudu tilaawo ha ahaato Amba tii kale waxa weeye ragcaduhu ay wateen ha ahaatee, rukuuc kasta ama mar kasta oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu hoos u daadego, amba rukuuc ha u hoobto ama sujuud ha u hoobto, nebigu waa takbiiran jiray. Wa kulla rafcin, mar kastoo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada dhexdeeda uu soo kacaayana, amba sujuudda ha ka soo kaco amba rukuuc ha ka soo kaco, waa takbiiran jiray. Idan khulaasadu waxay tahay sujuudu tilaawaha markaad sujuudaysa takbiir lagaaga baahan yahay, soo kicitaanka laakiin waxaa keliya ta takbiir lagaaga baahan yahay haddii ay sujuuddu salaad dhexdeeda dhacday. Laakiin haddii salaad dhexdeeda aanay dhicin, soo kicitaankeedu uma baahna sujuud. Waxaa kaloo iyana ka mid ah axkaamteeda inuu sujuudo qofka qur-aanka akhrinaya. Cafwan, intaan intaa u gudbin sujuudu tilaawaha, waxay leeyihin culimmadu waxaa la akhrinayaa ducooyinkii soo arooray sujuudaha kale in la akhriyo, amba sujuudihii sunnada, salaadaha sunnada ha ahaato amba salaada waajibka ha noqoto. Marka la sujuudo ducooyinkii la akhriyi jiray ayaa kuu bannaan sujuudu tilaawahana inaad akhrido. Waxaa kaloo culimmadu fatwoonayaan waxa ay tahay inuu sujuudo qofka qur-aanka akhrinaaya iyo qofka loo yaqaano almustamic, alqaari'u waalmustamicu. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala fi lmuqni, kitaabkiisa loo yaqaano mujalladka koobaad, wuxuu uhi wayusanu sujuudu litaali waalmustamic. Sujuudda waxa loo akhriya, waxa loo sunneeya inuu la yimaado qofka qur-aanka akhrinaya iyo qofka ka dhegaysanaya. Wuxuu uhi walaa naclamu fi hada khilaafa. Culimmada dhexdooda wax khilaafoo arrinkaa ka taaganna wuxuu uhi anigu ma ogin. Waxaa jira luqadda carbeed waxaa la kala qaadaa mustamica iyo saamica. Haddii uu qof qur-aan akhrisanayo, qofna uu kitaabka u hayo, qof baa qur-aan akhrinaya, qofna kitaabku u hayaa waa ka dhegaysanaya, adna gadaal baad fadhidaa, gadaal baad fadhidaa oo waad maqlaysaa qofka qur-aanka akhrinaya. Qofkan qur-aanka akhrinaya waa qofka taaliga uu ku tilmaamay Ibnu Qudaama, waa qofka qaariga loo yaqaano. Qofkan ka dhegaysanaya waa qofka mustamica loo yaqaano luqadda carbeed. Qofka qur-aanku dhegihiisa ku soo dhacaya isagu aan la wadaagahayna waa qofka saamica loo yaqaano. Ibnu Qudaama markaa wuxuu tilmaamayaa cidda ay ku cidda sujuudda ku waajibaysa odhan sujuudda la imanaya ee loo sunneeya waa qofka akhrinaya iyo qofka ka dhegaysanaya kitaabka tusaale ahaan u haya. Laakiin qofka maqlaaya ee qiraa'adu ay soo gaadhayso isaga waxa weeye in loo sunneeyo waxa weeye sujuudda inuu la yimaado kuma darin Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala. Idan labada qof, qofka dhegaysanaya iyo qofka akhrinayaaba qur-aanka waa dhegaysa, waa aan idhaahdo waxa weeye sujuudu tilaawaha waa la imanaya. Waana waxa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u calayna asuura fii gayri salaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau noogu akhriyi jiray suurad annagoon salaadna ku jirin, fayasjudu wa nasjudu macah. Kadibna waxa weeye nebigu waa sujuudi jiray, annaguna waan la sujuudi jirnay. Su-aalaha caawayna hor yaalla waxaa ka mid a su-aal odhanaysa: haddii intii sanadka lagu jiray uu nisaabkii sakadu nusqaamay, sake ma laygu leeyay? Macnaha waa siday su-aasha qofku u dhigay. Sidaad la socotaan, sakadu markay waajibayso laba shardi baa lagama maarmaana. Labada shardi waxa weeye xoolahan aad haysataa nisaabkii loogu talagalay ee sakadu ay ka waajibaysay waa inay xoolahani gaadhaan. Yani in badan baad maqasheen geelu hadduu 5 gaadho, arigu hadduu 40 gaadho, dahabku 85 garaam hadduu gaadho, nisaab baa jira islaamku u xadeeyey xoolaha. Idan shaygan ay sakadu ka waajibaysaa, yani haddaad 2 sano amba hal sano haddaad $100 meel dhigatood $100 haysatay, $100 waxba kama waajibayaan, maxaa yeele nisaabkii ma gaadhin. Waxa markaa sakadu ay ka waajibayso marka koobaad meel cayiman oo islaamku xadeeyey oo la leeyahay xoolahaasi hadday halkaa gaadheen waxay gaadheen meelihii sakadu ay kaga waajibaysay, waa inay jirto. Idan nisaab waa inuu yaalla meesha. Qodobka labaadna waxa uu yahay xoolahaasi hal sano waa inuu cumrigoodu gaadhay. Sanadkan baad akownka lacag ku shubatay $10,000, bishan aynu ku jirna kowdeedii 2015-ka marka la gaadho January 1deeda sanad baa xoolaha u dhammaaday. Labadaa shardi marka la helo, sakadii waa kugu waajibaysa. Laakiin sida su-aasha caawa inoo taalla, haddii xoolahaagu ay gaadheen nisaabkii loogu talagalay, xooluhu waxay kuu buuxsameen, ka soo qaadba hadda waxa weeye aan idhahdo January bay xoolahaagu waxay gaadheen heerkii sakadu ay kaga waajibaysay. Dabeedna marka Abril la maraayo bay xoolihii nusqaameen. Nusqaantaasi amba waxa weeye shay dabiiciya xoolaha ku yimid ha noqoto, xoolihii abaari ku dhacday, adigoo ganacsigii ku khasaaray, amba nusqaan ula kaca oo adigu aad samaysay oo xoolihii aad intifaacsatay ha noqdaan. Xoolihii waa nusqaameen bisha Abril. Kadibna Nofembar markaad marayso oo bisha 11aad ee sanadka ah baa haddana xoolaha nisaabkoodii buuxsamay. Markaad January gaadho, xoolahaagii January soo bilaabmay, January hadda la joogana buuxa, ha yeeshe laga soo bilaabo Abril ilaa iyo Nofembar nusqaanta ahaa zakadii ma ka waajibaysa? Jawaabtu waxa weeye waa maya, kama waajibayso, kama waajibayso. Laakiin waxaad ogsoonaataa, xooluhu markay nusqaamaan ee ay haddana mar labaad soo noqdaan in nisaabku soo buuxsamo, maalintaa uu nisaabku buuxsamo haddana sanadkoodu ka bilaabmaya. Oo haddaan tusaalahayga hadda dib ugu laabto, xoolahaagii waxa weeye markaad Abril maraysa nusqaamay, ee Nofembar markaad maraysa haddana buuxsamay, Nofembar taas baa sanadku kaaga bilaabmaya. Oo su-aasheedi ma fahamtay? Ya mise waad xoogay waad muddo isku soo noqnoqotay? Nofembar taasba markay xooluhu nusqaamaan waxa weeye ay haddana kordhaan, ay buuxsamaan, bisha ay xooluhu buuxsameen nisaabka ay gaadheen baa sanad cusubi ka bilaabmaya. Kadibna bishaa bisheeda ayuunbaa lagaaga baahan yahay sakadii inaad ka bixiso. Waana sida uu tilmaamaya Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala fi lmajmuuc mujalladka shanaad, waxa uu leeyahy: madhabuna wa madhabu Malikin wa Axmeda waljamhuur annahu yushtaradu fi lmaali aladi tajibu zakatu fi caynihi wayuctabaru fiihi alxawlu kaالdahabi walfidati walmaashiyati wujuudu الnisaabi fi jamiici alxawli, fain naqasa الnisaabu fi laxdaة min alxawli inqadaca alxawl, fain kamula bacda dalika ustu'nifa alxawlu min xiinin yakmulu nisaab. Yani waa hadalka aan sheegnay. Waxaad weliba ogsoonaataa xataa xooluhu hadday maalin nusqaamaan, maalin keliyaata, iyadoo waxa weeye aad January bixisay sekadii, December adigoo maraayo Januarydan kugu soo socota ay tii sekadii inaad bixiso, hadday maalin xoolahaasi isdhimaan, khalaas, seke laguguma laha. Maalinta labaad ay buuxsamaan baa sanadku kaaga bilaabmaya. Waxaanu tilmaamayaa Imaamu Nawawi inay tahay sida Imaamu Shaafici madhabkiisu qabo, sida Maalik uu qabo, sida Axmed bin Xambal uu qabo, sida jamaahiirulculamaana ay qabaan. Taas buu tilmaamaya. Su-aal aan u malaynayo su-aalihii wakhtiga badan iga qaaday inay tahay baa walaal baa su-aal dheer bay ahayd, dabcan qoraal ahaan hal page bay ahayd iyadoo Soomaali ku qoran. Nuxurkeeduna wuxuunu ahaa, ninkaasi su-aal bii soo weydiiyey. Su-aashaasina waa arrin weliba dhaqanka Soomaalida ku badan, waana su-aal axkaam fara badan ay ka dhalato, ka raatibanto. Ninka dhallinyarada waxa uu leeyahay gabadh baa lay meheriyey, kadibna waanu is aragnay, laakiin wuxuu leeyahay dhallinyaronimo mooyaane inaan haweenaydii istaataabanno mooyaane haweenaydii galmo iyo jimaac rasmi nama dhex marin, nama dhex marin. Kadibna wuxuu leeyahay gabadhii waan kala tagnay. Kadibna halkaas buu su'aalo badan ka samaynaya oo ay ka mid tahay haweenaydaasi rajciye ma tahay oo ma soo ceshan karaa? Waxa weeye haddii haweenaydaas iyadoo markaa waxa weeye uu fura ay sii maqan tahay dalqado kale uu rido, dalqadaha kale ma dhacayaan? Waxaad ikhwaani ogsoonaataan fii suurati Alaxzaab aayadda 49 Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ilahay waxa uu leeyahay haddii aad haweenka guursataan kadibna aad furtaan intaydaan taaban ka hor, wax ciddo oo ku leedihiin ma jirto. Meeshan waxaad ogsoonaataan haddii ninka xaas gabadh loo meheriyo oo gabadhii iyagoon is arag uu ninkaasi gabadha furo, saddex arrimood oo furniinka caadigaa ka ratibma kama ratibmayaan. Waa marka koowaade, Ninka haweenaydaa intoo loo meheriyey isagoon arag uu furay, rajactu ma odhan karo, ma soo ceshan karo. Haddii dalqadu afkaaga ay ka soo baxdo, waa sidaa uga soo baxday weeye. Waa arrinta ay kaga duwan tahay haweeneyda waxa weeye ay ninkeeda is arkeen haddii la furo, waa arrinta ay kaga duwan tahay. Haweeneydaasi rajciye ma leh. Waa arrinta labaade, haweeneyda haddii la furo waxaa jirta muddo loo yaqaano waxa weeye alcidda, oo ay tahay haweeneydaasi inay tirsato muddada ay ku jirtana aanay nin kala guursan karin. Haweeneydani haddaba iyadoon lala aqalgelin oo ninkeeda aanay is arag haddii la furo cidda tirsi ma leh, oo maanta hadday ninka kala tagaan berri nin bay guursan karta. Qadiyaddaas waa qadiyadda kaga duwan tahay. Qadiyadda labaad waxa weeye, ninka iyo xaasku hadday is arkaan oo uu la aqal galo isla markaana ay kala tagaan, haweeneydaas meherkeedoo dhammaystiran bay leedahay. Meherkii oo dhammaystiran ayay haweeneydaasi leedahay. Laakiin haweeneydan aanay ninkeeda is arag haddii waxa weeye ay isfuraan, meherkii haaf bay leedahay, meherkii haaf bay leedahay. Ishkaalka dhaca markaa waxa uu yahay, waxaanu ka hadlaynaa waa aqalgal baynu leenahay. Muxuu yahay aqalgalkan laga hadlaya? Dhallinyarada maanta casriga nool waxa weeye wiilkii gabadhi waa la isu meherinayaa, waxaa laga yaabaa huteello isu raacayaan, meel bay ka soo wada cashaynayaan, gurigay keli ku wada noqonayaan. Hadhowna waxaa leeyahay wiilkii gabadhi waa kala laabtaanba waa isfureen. Markaasa waxaa laga yaabaa in lagula dhaqmo sidii haweeney aanay ninkee aan haweeney aan lala aqalgelin, oo loo xisaabiyo inaana cidda tirsi lahayn, oo loo xisaabiyo rajactu inaan la odhan karin, oo loo xisaabiyo meherkii inaanay wada lahayn. Waa maxay markaa bima yaxsulu dukhuul? Goormaa la odhan karaa gabadha waa lala aqalgalay oo axkaamtan oo dhamme ay ka waajibaysa? Goormaase la odhan karaa gabadha lama aqalgelin oo waxa weeye axkaamtan aanay ka waajibahayn? Jawaabtu waxay tahay, ikhwaani, labada qof ee la isu meheriyey hadday isla keliyoobaan oo keligood ay qol isla galaan, wax allayaala wixii axkaam ka waajibaya haweeney lala aqalgalaa ka waajibaysa. Wax allayaala wixii haweeney lala aqalgalay ka waajibayey baa ka waajibaysa. Gabadhaas waa inay ciddo tirsato. Ninkan ismaanaan arago islamaanaan aqalgelin oo maalinta ku xigaba nin baan guursanaya lama ogola. Rajciyadina meesha waa imanaysa, meherka oo dhamina waa u waajibaya. Waa sida uu tilmaamayo Cuthaymiin kitaabkiisa waxa waye Fiqhu Nisaa mujalladka labaad, waa sida uu ku tilmaamayo Sharxu Lmumtic, waa sida uu ku tilmaamayo waxa weeye ninka loo yaqaano Saalix Alfawsaan kitaabkiisa Fiqhu Zawaaj, waa sida laga soo naqlinaya saxaabadii ridwaanullahi calayhim, waa sida ay waxa weeye fatwoonayaan waxa weeye jahaabidatu lfiqhi iyo culimadii waaweyneeda islaamku. Waxay fatwoonayaan waxa weeye khulwada iyo keliyowgu inuu dukhuul yahay. Dukhuulku qur-aanku uu tilmaamayo ee qur-aanku uu leeyahay waxa weeye wa ummahaatu nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna min qabli, waxa weeye qur-aanku siduu tilmaamaayo min qabli an tamasuuhunna. Dukhuulka ay qur-aanku tilmaamayaan oo dhan sida saxda ahi culimmadu waxay leeyihin waxaa lagu soo afjarayaa waa alkhulwa saxiixa. Ereyga waxaa cabiraya Saalix Alfawsaan, waxa uu leeyahay khulwa saxiixa waa inaanay jirin maanic xoog badan oo odhan kara qofkan labadan qof ee dhallinyarada ahi jaanis sumay helin. Tusaale ahaan inay Ramadaan tahay oo labada qofe sooma yihiin oo kale, qof saddexaad inuu wehelinayo oo kale. Waxyaabaadkaas marka meesha ka baxaan, haddii ay labada dhalinyaro isku keliyoobaan, maanic sharcigana meesha aanay oolin sida Ramadaan inay tahay oo kale, waxaa la xisaabinaya dukhuul, ismaanaan arag, mucaamalanamay dhex marin, waxaasoo dhan iska ilow. Idan qadiyadaas waa in lagu baraarugo, waalidku waa inay ogaadaan, da'yartuna waa inay ogaadaan, axkaam fara badan baana ka dhalanaysa, sidaas baana saxa ay fatwoodeen. Su-aal kale ba waxa uu leeyahay walaal walaalaha ka mid ihi, wuxuu leeyahay waxaan ilaaway inaan la imaado sujuudu sahwi. Yani waa qof salaadda dhexdeeda sahwiyey, waxaa laga yaabaa atixiyaadkii dhuxuu ka tegey, kadibna salaaddii markuu dhammaystay halkuu sujuudu sahwigii kala iman lahaa lamuu imanin. Masaladan iyana jawaabteeda waxaan ka soo naqlinay Sharxu Lmumtica Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin mujalladka saddexaad safxadda 537. Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay markuu soo naqliyey hadalkii matniga ahaa wa in nasiyahu wa sallama sajada in qaruba zamanu, ba Cuthaymiin waxa uu yidhi allahuma salli ala Maxamed, wuxuu uhi asujuudu aladi qabla asalaami wasal, wuxuu uhi sajada in qaruba zamanuhu fain bacuda saqada wa salaatuhu saxiixa. Cuthaymiin markuu hadalka soo waday Wuxuu uhi sujuudu sahwigaas haddii uu waqtigiisa dhow yahay, salaaddii baad ka baxday, waad ka tasbiixsatay, waxaad ogaatay inaad waxa weeye sujuudu sahwiga aan la imanin, wuxuu leeyahay waad la iman kartaa, waad sujuudi kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu waqti ka soo wareegay oo salaaddii tasbiixdaada aad dhamaysto, qofaad iskala fadhiisato, waad la sheekaysatay, kadib baad waxaad xasuusatay waxa weeye sujuudu sahwiga inaad la imanin. Cuthaymiin waxa uu leeyahay qofkaas sujuudu sahwiga waa ka dhacayaa, salaaddiisna waa saxiix oo ma noqonayso. Waxaanay fatwoonayaan a'immada fiqhigu qaar ka mid a, sujuudu sahwiga haddaad ilowdo waad la iman kartaa laba arrimood haddaanay jirin: zamanku waqtigu haddaanu dheeraanin, oo waxa weeye sujuudu sahwiga waad ilowday, kadibna muddaad ilowsaneed gadaal baad ka xasuusatay, xaaladdaa sujuudu sahwigu waa kaa dhacayaa, salaadaadina waa saxiix. Arrinka labaadna waxa weeye culimadu waxay dhahaan qofku waa inuu masaajidka ka bixin. Labada hadal baan waxaa laga soo naqlinaya Ibnu Qudaama. Qofku waa inuu masaajidka ka bixin, waqtiguba yaanu dheeraanin. Hadduu qofku intuu hore ka salaamo naqsado uu kabaha qaato masaajidka ka baxo, waxay leeyihiin masaajidka hadduu ka baxay iyadana loogama baahnaa sujuudu sahwiguna la yimaado. Ida khulaasadu waxay tahay qofku sujuudu sahwiga hadduu ilaawo, waqtigina uu weli dhow yahay, masaajidkiina aanu ka bixin, sujuudu sahwiga ha la yimaado. Hadday sidaa ku dhaafto uu ilaawo amba waqtigeedu uu dheeraado gadaal ka xasuustana, insha Allahu tacaala salaadiisii waxba ma noqonayso. Waxaan ku gabagabaynayaa su'aalaha caawa. Gabadh ba waxay leedahay xajka haddii uu ninkaygu ii oggolaan waayo ma soo xaji karaa? Haddii uu xajka ii oggolaan waayo ma soo xaji karaa? Waxay ku xidhan tahay oo gabadhu aanay noo sheegin xajkani waa noocma. Xajkan gabadhu ay ka hadlaysaa waa xajkee weeye? Ma xaj sunno aba oo haweeneydan xajkii waajibka ahaa way soo gudatay, xajkan ay ka hadlaysaana waa mid sunno ah, mise xajkani waa kii rukniga ahaa ee waajibka ku ahaa? Waay waxaanu sidaa u leenahay culimmadu waxay kala tafsiilinayaan. Haddii xajku uu xaj sunno ah yahay, haweeneydu way u baahan tahay inay ninkeeda idan ka qaadato. Sababtu waxay tahay meesha waxa maanta ishaya waa shay sunno ah oo ah xaj dheeraadoo sunno oo tadawuca inay la timaado iyo waajibkii ninkeedu uu ku lahaa inay ka soo baxdo. Islaamkuna wuxuu ina barayaa labada arrimooda ishaya, hadduu midna sunno yahay midna waajib yahay, waxaa la hormarinayaa ka waajibka ah. Idan xajkana hadduu mid sunno ah yahay oo haweeneyda hadda ka hor ay soo xajtay, waxa weeye ninkeeda idankiisa la'aantii ma soo xaji karto. Haddiise xajku uu yahay kii waajibka ahaa oo uu ninku u diido oo dhada ma soo xaji kartid, idankiisa la'aantii way soo xaji kartaa. Haddii maxram haysato idankiisa la'aantii waa soo xaji kartaa. Sababta waxay tahay maanta labada waajib ay ishaya waa ninkii waajibkii ninku uu ku lahaa iyo waajibku Allah subxaana wa tacaala uu ku lahaa. Oo waxaynu ognahay haweeneyda ninkeeda hadduu ku yidhaahdo ma soomi kartid, amba uu ku yidhaahdo ma tukan kartid, waxa weeye arrintaas uma hoggaansamayso. Waanata nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Idan sida salaada iyo soomka waajibka ah aanay idankiisa ugu baahnayn, baanay waxa weeye xajkana idankiisa ugu baahnayn hadduu diido. Bal xataa lajna daa'ima, hay'adda fatwada Sacuudiga, markii su'aashaa la weydiiyey waxay fatwadeen hadduu xitaa diido, isagoo diidan bay soo xaji kartaa. Ugama jeedo inaan le reeraha la burburiyo, qadiyadaha laga digtoonaado. Yani waxa weeye wax kastaaba waxa weye waxay ku fiican yihiin wada tashiga iyo shuurada. Waxa weeye iyadoo laga yaabo reerka oo dhisan oo nabad ah inay haweeneyda soo xaji karto, haddana haddii fatwadan lala caroo la dhahdo kumama baahniba, warkaagaba uma baahni anugu, ya waxaa laga yaaba reerku inuu dhaawacmo, reerka halkaa ku burburo. Wuxuunan ka hadlayaa meeshu markay taagan tahay haweenaya ma xaji kartid, faradkii baan kaa hor taaganay, markay qadiyaddu taagantahay baan ka hadlaya. Laakiin way fiican tahay wada tashi iyo waxa weeye in carruurta bal ciddii sii hayn lahayd iyo reerku si aanu khilaafu soo gelin iyo qadaayaadkan oo in la baajiyo sidii waxa weeye loogu guulaysan lahaa arrintu tashi inay ku timaado oo haweeneyda ninkeeda ay la tashato, waan soo xajayaa, inuu isagu maxram u noqdo, ciddii maxramkaa leeda kaxaysan lahayd. Arrimahaasaan ka hadlaynaa, laakiin ugama jeedo maroorsi iyo kelitashi kuma talinayno. Waxaan u malaynayaa inaan arkay Cuthaymiin raximah allahu tacaala oo isagu fatwoonaya haddii xitaa ninku uu diido ma soo xaji karto. Laakiin sidaan ogahay Masaladaas sax ma aha. Markaan leeyahay sax ma ahana, kuma salinayo go'aankayga, kuma salaynaye, waa sida culimmada islaamku ay fatwoonayaan, ay tahayna waajibaadku inay kala horeeyaan. Waajibka Ilaahay uu qofka ku leeyahay baa ka horeeya waajibka uu qof bini aadami kugu leeyahay. Sida waxa weeye shayga sunnadaaba waajibka qofku uu kugu leeyahay uga horeeyo xuquuqda, markaa in la kala ilaaliyo, la kala basriyo, oo siday mudnaanshaha u kala leeyihiin iyo kala horraysiinta in loo kala horraysiiyo baa islaamku ina barayaa. Kala horraysiintuna waxa weeye xaqa Alleh baa xaqa aadamaha ka horeeya. Rugnigaa waajibkaa hadday gabadhu awoodo, maxramkeediina ay haysato, waxa weye wadatashi iyo wanaagna idan odayga ay kaga weydo, waxa weye rugnigaasi ugaga dhici maayo, way soo xaji kartaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ballanteena insha Allahu tacala waxay noqon doontaa bisha February oo soo socota iyo jimcada ugu horeysa, haddii Allah subxana wa tacala inagu simo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.